Wallaahi aniga ra'yi ahaanteeda waxaa u arkay doorashada horta doorasho waddanka doorasho hore waa ugu dhacday, tanna doorasho kaloo ka duwan ay ahayd. Tii hore waxayd mid oo cod lagu qaadayo 135 cod, laakiin tan waxayd mid ergey ay qaadeen, 51 ergo ay qaadeen. Saa isleeyahay wax fiican aan ka soo baxaan rajeynay. Dadka badan in badan saameynay ku lahayd oo saa isleeyahay doorashada hore u dhacday tan waxa isla maaha, farqi weyn aa u dhexeey, way kala duwaneed. Marka waxaan rajeynaya doorashada wax fiican inay ka soo baxeen oo isbeddel badan waddanka saameyn ku yeesho, waxyaabo badan waddanka iska bedelo.
Doorashadii 2017-da ee dalka ka dhacaysay waxaan u arkayay in doorashooyinkii hore oo ay ka bedelneed oo lagu soo biiriyey in xildhibaanada ama xubinta xildhibaanada ay soo dooranayeen 51 qofeed, hase ahaatee 60% aysan ku salaysnayn xaqiiqda oo qaar badan oo ergooyinka been abuur ay jireen.
Ani ahaan waxay muhiim igu ahayd horta anagana waddankeena gudihiisa doorasho ku qabsanno annagoo xor u ah oo ku qanacsan doorashadaas, wax qallaasana ka jirin ama caqabadna jirin. Dadkii doorashada waxaa la qaas leeyahay dadkii ku wada faraxsan, ku wada qanacsan. Wixii ka soo baxna waxaan rajeynaa dad anaga qanacsannahay, dadka wax u qaban karo. Ani ahaanteed marka waxaas lahaa inuu wax fiican ka soo bixi karo doorashadaas, ra'yiga anaa ka qabay.
Aniga muhiim shakhsiyan waxay igu ahayd in laga gudbay qaybtii kooxaysiga oo loo gudbay laba tilaabo ama saddex tilaabo hore loo qaaday doorashooyinkii hore oo dalka ka dhici jiray.
Waxyaabo badan aan ka helay in wadooyinka xiran meelaha qaar la furo. Waxaa kaloo ka mid ah in aqoontii sare loo qaado. Marka hore waxay ahayd in shaqada qofka lagu geeyo graduation, hadda laakiin ay noqoto in laisku geeyo shahaado, qofka muxuu yaqaanaa. Marka waxyaabo badan ee isbedele dowladda hore isaga tan saas ma laha.
Wixii aan ka filayay dowladdan ma aanan helin, shacabka Soomaaliyeedna ma aysan helin, sababtoo ah xukunkii iyo nidaamkii iyo taladii dalka oo la rabay in u daahfurnaato shacabka Soomaaliyeed waxaa isku koobtay koox keliya oo maxay ahayd ayaku dana khaasa leh.
Waxyaabo badan dalkaas, waxyaabo badan oo dowladda oo banaanka ka ahaa iyada gacanta ku dhigto oo annaga xorriyadda u yeelano. Income-ka awalna soo geli jiray hadda soo gala wax weyn u dhexeeyo. Marka aad ugu faraxsanaa dalka isbeddelka hadda ku dhacay, saameyn dadka ku yeesheen. Waa dowladda cusub Farmaajo iyo Xasan Cali Khayran, waxaan leeyahay waa dad wax qabad fiican sameeyey. Aadaan u rajeynaa tan mid ka fiican ay doontaa rajeynaa insha Allahu tacaala.